Dhalinyaro badan ayaa jirta oo ku haminaysa inay qortaan ciidanka xoogga dalka. Halkee ka qoran karaan, maxaase lagu xulanaya?
Waxay ka qoran karaan xerada markaas loo arko ammaan ahaan iyo in tababarka ay munaasab u tahay iyo waqtiga la qabanayo oo ay soo go-aamiyeen hogaanada ku shaqa hogaanka tababarka oo kale. Halkaasay ka qoran karaan. Shuruudaha la rabana waxaa kamid ah in qofka uu caafimaad qabo, inuusan dalkan dembi ka gelin oo aysan maxkamad xukumin amba aan la arkin lagu ogaanin, in qofka dhirirka loogu talagalay uu leeyahay, inuu caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo jiraan u fiyow yahay, iyo inuu qof u diyaarsan kasoo bixi kara uu yahay tababarada adag oo la siinayo. Waxyaabahaasa lagu xolanaya qofka muwaadinka ah.
Waaya, sida caadiga ah waa nala soo xiriiraan dhalinyaradaas, waxayna weydiiyaan halka ay ciidanka ka qoran karaan. Maxaa maanta u sheegaysaa oo halkee ku hagaysaa? Mase waxaa jira xiliyo la ogolaado in ciidanka la qoro iyo xiliyo uu hakad ku jiro?
Wax walba nidaamay leeyihiin, dowladaan nahay. Nidaamka wuxuu yahay in ciidan marka tababar loo qaado in ciidan kale la qoro, marka kuwaas la keeno in kuwan la qaado. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, tababarada markii la sameynayo dhowr option ay ku sameysaa. Mar idaacadaha laga sii daayaa, waxaa la yidhahdaa shuruuddaas iyo shuruuddaas iyo emailkaas kala soo xiriir. Marna waxaa la sameeyaa in si caadiya oo aan muxuu ahaay aan idaacadda laga faahfaahin in saraakiisha ciidanka la ogeysiiyo oo la yidhaahdo ciidana loo baahan tiriis intaas la eg tahay, xeradaas lagu qoraa, maal heblaha la qoraa. Kadib dhalinyarada Soomaaliya qof walbaba ciidana la dhashay, wuu dhalay, xogta way hayaan. Halkaasay tagaan, waa la kala soocaa. Qofkii loo arko inuu ka bixi karo tababarka ciidanka oo shuruudihii tababarka u yiilay buuxiyey, qofkaas ayaa loo qoraa inuu kamid noqdo xubin kamid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waaya, intaana ka gudbin isla su-aashaas, lambarka ciidamada dhalinyarada ciidamada qaranka qoranaysa, gaar ahaan xoogga dalka, iyo lambarka ciidan ee dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay, markaad isbarbar dhigtaan maxaa idiin soo baxay?
Dowladda Soomaaliya mar walbaba ciidan ay u baahan tahay, dalka difaaciduu rabaa, cadowga dibadda iyo kan gudaha in laga difaaco. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxay wada garwaaqsadeen inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba. Dowladda Soomaaliya marka marba baahida jirto ayay qoranaysaa. Baahi la leeyahay intaasoo kunoo askari haddii dowladda qorato ciidan dambe uma baahna ma jirto. Baahi la leeyahay ciidanka dowladda ku batan ma jirto. Ciidan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, mar walba waxay diyaar u tahay ama ay u baahan tahay dhalinyaro maskaxdooda fiyowdahay, jirkooda fiyow yahay, diyaar u ah dalkan inay difaacaan, wax walba inay ku difaacaan. Marka mar walbaba baahida xilligaas jirto iyo tirada loo baahan yahay aa la qaataa, markii mar kale loo baahan tababar kale la furaa.
Waaya, qaybii dambe ee waraysiga ayaan soo gaarnay. Mudane afhayeen, waxaa tahay hadda afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Si fiican.
Sheekh Abuukar, waxaa xog naga siisaa barbaarintiisii, waxbarashadiisii, xilligu ciidanka qaranka kusoo biiray.
Horta aad mahadsanta. Qofka in ayada laga warbixiya fiican maan in iska warbixiso kuma qurux badno.
Hay. Hay.
Ani nin dhalinyaraa oo wuxuu ahay 1996-da magaalada Muqdisho ku dhashay, waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed Muqdisho ku qaatay, dugsiga qur-aanka meel miyi kusoo qaatay, ciidan kusoo biray 2017-kii markuu dhacay qaraxii Soobe, u adkeysa waayey xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Bacdama aan weligay aan necbaa khawaarijta oon aaminsanahay hum shiraar ummati yaqtulhum khiyaar ummati, khawaarijta waa dadka ummadda Nabi Maxamed ugu shar badan, kuwa uga khiyaarsan oo kuwa la dagaalamo oo ku cibaadeysto, qaarka miidiyaha kala dagaalamo, kuwa gacanta kula dagaalamo. Waa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka inuu qofka awoodo munkar arko inuu gacantiisa ku suuliyo, qofkaan awoodo inuu carabka ka suuliyo, qofka awoodo inuu qalbi ka naco. Horta Soomaali weyn guud ahaan, kii dibadda jiray kii dalka jooga, waxaa waajib ku ah inuu qalbi ka naco. Waxaa waajib ku ah kii awoodo oo qora qaadi karo oo ama masaar qaadi karo ama xitaa ugu yaraan lacnadi karo oo carabka ka lacnadi karo inuu la dagaalamo. Marka annaga waxaa noo suurawday ficil ahaan inaan u samayn karno oo la dagaalami karno. Waxaa noo suurawday inaan carabka ugu dari karno, aan radi karno. Haddana waxaa noo suurawday inaan bulshada quluubtooda aan nacsiino khawaarijta, tusinana nacaybka ay bulshada Soomaaliya u hayaan. Waxaad arkaysaa nin meel kale ka yimid oo dhahayo Soomaaliya jihaad usoo doonana, masaajid laga adimaayay iyo dugsi qur-aan laga akhrinayo in laisku qarxiyo. Jihaad noocay tahay ma naqan anaga. Culimmada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta waqaafta oo kulankii ay qabanqaabiso madaxweynaha jamhuuriyadda ka qaybgalayana, fadwada ay culimmada Soomaaliya midaysa kasoo saareen waa la socotaan. Khawaarij waaye culimmada islaamka ku ijmaacay, weliba kuwan shabaabka khawaarijta kuwa ugu darnaay waa adduunka soo mara. Markaad daraasiiso kuwii hore xooga kuwa diinta la dabagadoontay aan, laakiin kuwa mooryaana, kuwa isbaaro aala jirta 2000 iyo 2005-tii iyo 20, 2015-tii, kuwa isbaaro tiil ayaa qamiis loo galshaa Abu Zubayr lagu yiraahdo leeyahay, markaasoo dadka iska baabi'ina. Marka waa kuwa juhalo ah oo diinta waxuu ahay siiru ka taagan. Kuwii diinta yaqaana waxay rabaan inay ka qaataan.
Waxaa la soconaa maalin hore Cali Dheere ayaa khudbad jeediyey oo ciidanka leeyahay waa caloosho shaqaystayaal, oo leeyahay waa maliibanaash lagu liibaan. Maliibanaash lagu liibaan waxa ah askarigii been in lagu dagaalgeliyey, markuu dhaawacma lasii dhamaystiray. Kaasaa annaga kuweena dalkaa lagu daaweeyaa, kii lagu daaweey waayana dibadda loo qaadaa, kii ku shahiidana mushaarkiisa ilmahay qaataan. Saraakiisha iyo askarteenana furinta iskula shahiidaan. Laakiin khawaarijta amiiradooda waxay ku jiraan godad hoostooda, codaday kasoo duubaan, dhalinyaradana waxay rabaan inay furinta geeyaan. Marka waxaan leenahay ciyaalkaaga aad meelaha aad wareejinayso, ciyaalkaad aad u tahay amiirka, kuwaas ayaa maliibaanayaasha lagu liibaana ah. Waxayna ku tusinaysaa dowladda Soomaaliya waa uu mid Cali Dheere iyo dadka lamidka ah, laakiin sababta ciidanka gaar u yeela waxay tahay xanuun gaaray ku hayaan, sababta godadka ku jira uga dabagaleen, dhibaato gaari ku hayaan. Marka ciidanka ayuu fariin gaar u diray, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka diyaarsan yihiin dhagarada khawaarijta ay maleegayaan.
Waaya, Sheekh Abubakar, waa mahadsan tahay.